Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdi Maxamed Gardheere oo ah nabadoonka guud ee beesha Cabdi Yuusuf iyo marti sharafkii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf Cabdiwaaxid Maxamed Iimaan, waxaana ay ugu baaqeen dhalinyarada beesha uu mideeyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada halkan joogta ee beelweynta Cabdi Yuusuf ee quruxda badanne ee sidaan wax u dhigtay ee ummadda isu keentay oo garashadoodu siiday ayagu midoobay, waa mahadsan yihiin. Dadku wuxuu waxtar leeyahay markuu midaysan yahay, isku xidhan yahay, dadku markaasuu waxtar leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay muuqaalkiinna wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay muuqaalkiinna wanaagsan iyo waxtarkiinna. Meeshaani waa xudunta Hiiraan, Beledweyne, magaalo madaxdiisa. Mudnaanaan ku leenahay, magacaan ku leenahay, miisaanaan ku leenahay. Waxaad mooddaa hadda ka hor inaan hoos uga dhacnay, laakiin galabta aad waxaan ugu faraxsanahay sida miisaan kale quruxda leh adduunka laga daawanaa oo dhallinyaradan wax u soo agaasintay. Aadaan ugu faraxsanahay. Dibna waxa loo dibna waxaa loo eegi doonaa sidii dadkaanu ahaan jiray iyo siduu hadda u soo cifay. Aadaan ugu faraxsanahay. Intaas ka bacdi, ninka dhallinyarada ah ee la doortay oo dhallinyaradan miday doono oo Cabdi Yuusuf miday doono oo hadda masraxa la soo saaray ee aad u fiirsateen oo dadka laga soo dhex saaray oo miiska fuulo, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Ilaahay ha barakeeyo. Kii dadka mideeya Allah ka dhigo, kii dadka horkaca Allah ka dhigo.
Macnaha gabay ka tegay maritinkiisiiye waataan ka maadsaday inaan meelaha ka hadlaaye, bal aan mariyo maantoo kalea madan la joogaa. Madaakirada odayaasha iyo maadan soconayso waxaa shiikh masale tuuray oo maxabba saamaysay. Hadalladaad madfaca moodiyo maqalkii noo diiday. Cabdi Yuusufoo waa mashxarad waxaad maqlaysaane, hana kala maqnaanina mar kale maalin gelinkeeda. Hadalladaad madfaca moodi oo maqalkii noo diiday. Cabdi Yuusufoo waa mashxarad waxaad maqlaysaane, hana kala maqnaanina mar kale maalin gelinkeeda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u buurinayaa dhallinyarada firfircoonida fara badan ay ka muuqato oo isku xilqaamay inay u istaagaan in ay mideeyaan, muujiyaan magaca iyo maamuuska beesha Cabdi Yuusuf ay ku leedahay gobolka Hiiraan. Run ahaantii marka aan dhegedhegaynay oo aan dhegaysanay wararka kala gedisan oo gobolka aan ku noolnahay ka soo dhexbaxayo, waxaa noo muuqatay inaan nahay beel saameyn xooggan leh, wax bedeli karto, wax toosin karto, wax hagaajin karto.
Aqalkii la degnay raggii owrkii loo gado.
Sidii indhaha iyo aqliga isku aaminaa, isbuuclaarkaaba waa inay sogaan karnaa, isbuuclaarkaaba waa inay sogaan karnaa, waa inay danyar iyo agoon idinka aflaxaa.
Haddaan nahay annaga odayaasha dhaqanka aan ka mid ahay, waxaan soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan u soo dhowaynaynaa wiilashan quruxda badan ee labada eh ee aqoon-yahanada eh ee lagu keenay aqoontooda iyo kartidooda lagu keenay. Aadaan u soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf, Cabdiwaaxid Maxamed Iimaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta dhalinyarada beesha, waxaana dadkii munaasabadda ka qayb galay ugu baaqeen in lagu garab istaago shaqadooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxad la soo koobi karin inoo ah, inaan maanta goobjoog ka nahay dhallinyaro, culummo, odayaal, nabadoonno, haween oo beesha Cabdi Yuusuf ah inay Beledweyne goobjoog ka yihiin, dooranayaan ama calimo saaranayaan hadafkoodii iyo midnimadoodii iyo dhallinyaro isku duuban. Marka xigte, marka ma aragtay macallinkaaga ama nabadoonkaaga ama dadkaaga ama odayaashaagii meesha ay fadhiyaan ee adiga wiilkii aad tahay, inta badan waxaa waa hadalka lama sixi karo. Odayaashii iyo nabadoonnadii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanaa joogo, waxaa laga yaabaa inaa shegshigo, yaan la dhihin guddoomiyahan oo shegshigaayo hadalka maxaa yaan la dhihin, sababtoo ah yacni hadda ka hor magaalada anigu joogo iskuul aan dhiganayay, waxaan ku arkay qof ciddaa oo aan ka aqaano iskuulkaasi ma jirin. Maalinta dambe kan gadaal iga jira iyo kan hore iga jira iyo kan geeska iga jira iyo kan inta jira Cabdi Yuusuf ay noqdeen. Marka waxaad ogaataan in beeshu ay tahay beel saas u weyn, beel saas u badan, inaad ogaataanaan rabaa. Wixii la qaban lahaa iyo wixii la sheegi lahaana ayagaa noo sheegay.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad maanta timaadeen halka kan, annagoo hadafkeenna uu yahay midnimo, annagoo hadafkeenna yahay isbarasho, annagoo hadafkeenna yahay is-aqoonsi bulsho, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama aan nahay qoomiyad nool. Waxaan rabaa inaan ka afeefto marka hore ururka dhallinyarada beesha Cabdi Yuusuf wax siyaasad la yidhaahdo shaqo kuma lahan doona, kumana lahan. Waxay ka dhigan tahay ururka wuxuu adeegi doonaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuu adeegi doonaa dhammaan dhallinyarada beesha Cabdi Yuusuf, wuxuu u adeegi doonaa, uu xoogga saari doonaa agoontaan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada, wuxuu xoogga saari doonaa dhammaan hooyooyinka ku nool meelaha magaalada ka fog aan haysanin caafimaadka, wuxuu xoogga saari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kuwaan haysanin cuntooyinka ee aanan lahayn meel ama wax ay ku gataan aan haysanin. Ururkeena wuxuu noqon doonaa urur isku xer, ururkeena wuxuu noqon doonaa urur samafal, ururkeena wuxuu noqon doonaa urur ka shaqeeyo inay bulshadu ayada isku tashato. Ma rabno waxa la yidhaahdo kala faquuq, ma rabno waxa la yidhaahdo siyaasad, mana rabno waxa la yidhaahdo inay hebel waaye. Waxaan rabnaa in nala dhaho Soomaali weeye ciddaas.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Daahiye, oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey dadaalka iyo isku duubnida dhalinyarada beeshan, waxaana uu sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay garab taagan yihiin, wax kasta oo ay u baahan yihiin ay ka caawin doonaan.
Waxaan leeyahay dhallinyarada la doortay ee aqoon-yahanada Ustaad Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan, shaqo weynaa idii hortaallo. Waxaa ii taalla shaqo mid aniga midaan hayo mid ka ballaaran, waayo aniga waxaan ku imaaday waxa waaye, maxaa la dhahay, guud ahaan gobolka, laakiin adiga beesha Cabdi Yuusuf oo curudka afar samatale howsheeda idii hortaalla. Marka waxaan rajaynayaa inaad doorkiina ka soo bixi doontaan, waana rajaynayaa aqoonteeda iyo maxaa la dhahaa kartideedana waa leedihiin. Waxaana urur dhalinyaro ahaan rajaynayaa in maxaa la dhahay annaga ku urur dhalinyaro ahaan gobolka inaad ila shaqayn doonno, fursadaha soo baxana kow aa ka mid noqon doontaan hadduu Alla idmo. Taladiinna iyo fikirkiinana aan dhegeysan doonno. Maanta Ustaad Cabdiraxmaan, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan haddaadan la shaqaynaha keligiis wax labadooda wax keliya wax ma qaban karaan, laakiin haddaad garab istaagtaan ood waxa ugu fudud qof lagu caawin karo waxa waaye oo fikirka iyo talada. Haddaad fikirkiina iyo taladiina maalin walba aad siisaan, Waxay istaagi doontaa maanta meel ka duwan, insha Allah, laakiin haddaad ka jiifataan waxay noqon doontaa xalfadan iyo hambalyadan aan iskugu imaanay inay noqon doonto mid daciifto. Waana rajeynayaa dhallinyarada Cabdi Yuusuf, dhalinyaro badan oo saaxiibnaha ku jirto. Marka waa idigu hambalyeynaya Ustaad Cabdiraxmaan iyo Ustaad Cabdiwaaxid. Waxaana rajeynayaa guud ahaan gobolka inayna tusaale u noqotaan, astaan u noqotaan, sidaad maanta u midowdaanna guud ahaan dhallinyarada kaleeto beelaha ay u midoobi doono.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.